Gobolada ugu culus meelo waa ciidanka Qurlugu ilaa Shinjee jooga, ma garatay?
Haye.
Meelo waa ciidanka Erigaaba Tabadir. Haddii lagu dhaqaaqo laamigan Oog lagu dhaqaaqo, ilaa Caynaba la socon karaa. Laamigu culays lagama yaallo, moogta? Gabdho Oog iyo Caynaba iyo yaallo lama aan la hadalno, maaragtay?
Haye.
Haddii inta weerar la qaada laamigaa la jiiro.
Waad soo geli kartaan bay dhaheen.
Haa, way geli kartaan bay yahay, ma garatay?
Haye.
Hor hadda ila hadlaysa anoo iska dhigaya inaan joogo halkaa Gumays ka horeysa salinta joogo, anoo iska dhigaya, ma garanaysaa? Oo noo soo sheegabaya markaa weerar soo qaadaysa, waxa weeye hal guuta ayna hor fadhido oo ka sokaysa, ma garatay?
Haye.
Oo hoteelka oo ka sokeeya Cali Baraha meeshay degan yihiin bay ma garatay?
Haye.
Meel dhuumadka layaa ka sarreyso xagga Boqorkeenka xigtana, adigu guutaa joogta. Ceelka layaa fadhiya adigu guutaa joogta. Ceelka layaa gudheelna guutaa joogta, ma garatay?
Haye.
Qoysa weyn oo kale, Farguul oo kale, saasay guuta guuta u joogaan. Markaa waa sabsan marka halkan haddii kaaraha iyo haddii qadarkeeda deebaha iyo waxaana lagu rido qoryaha kalena waxa ay ku dhaqaaqaan.
Haye.
Waa la qabsan nimankan ka saamartay oo hadii laga qabsoo maartay ee madaafiicda lagu samaynayo, lagu haweynayo. Oo waxay soo marka labaad isu gurman lahay haddii ilaa Farguul, ilaa Sincaro, ilaa Gees Weyne, ilaa guriga Leeballe Cumar intaa haddii la qabsado. Way isu gurman lahayn kuwa Ceergaabo culays xitaa way naga soo qaadi lahayn sumuu markaasay geli lahayn.
Waa run. Oo markaa Somaliland iyada ciidan miyay keentay, mise waxaan waa shacab inaga hadda hor fadhiya, mise waa Somaliland oo ciidan, mise waa shacab?
Waa Somaliland, waa ciidan isaaqa, maaragtaa? Oo dowladdiiya, maaragtaa? Macnaha inay qayqaysan yihiin oo adigu toban toban gaari iyo xoogaa xoogaa hareeraha yaalla mooye, ciidanka macnaha ugu culus labada gobol ugu culus meelo waa ciidanka Qurlugu ilaa Shinjee jooga, ma garatay?
Haye.
Meelo waa ciidanka Erigaaba Tabadir. Haddii lagu dhaqaaqo laamigan Oog lagu dhaqaaqo, ilaa Caynaba la socon karaa. Laamigu culays lagama yaallo, moogta? Gabdhaha ay naga qabaan oo reer Cilmi iyo Taasiyaad iyo haddii laba qadarkeeda leeyahay maaragtay, gabdho Oog iyo Caynaba iyo yaallo lama aan la hadalno, maaragtay?
Haye.
Ma halkan way fududahay, moogta, ma garatay? Haddii inta weerar la qaada laamigaa la jiiro.
Waad soo geli kartaan bay dhaheen.
Haa, way geli kartaan bay yahay, ma garatay?
Haye.
Hor hadda ila hadlaysa anoo iska dhigaya inaan joogo halkaa Gumays ka horeysa salinta joogo, anoo iska dhigaya, ma garanaysaa? Oo noo soo sheegabaya markaa weerar soo qaadaysa, waxa weeye hal guuta ayna hor fadhido oo ka sokaysa, ma garatay?
Haye.
Oo hoteelka oo ka sokeeya Cali Baraha meeshay degan yihiin bay ma garatay?
Haye.
Meel dhuumadka layaa ka sarreyso xagga Boqorkeenka xigtana, adigu guutaa joogta. Ceelka layaa fadhiya adigu guutaa joogta. Ceelka layaa gudheelna guutaa joogta, ma garatay?
Haye.
Qoysa weyn oo kale, Farguul oo kale, saasay guuta guuta u joogaan. Markaa waa sabsan marka halkan haddii kaaraha iyo haddii la qadarkeeda deebaha iyo waxaana lagu rido qoryaha kalena waxa ay ku dhaqaaqaan.
Haye.
Waa la qabsan nimankan ka saamartay oo hadii laga qabsoo maartay ee madaafiicda lagu samaynayo, lagu haweynayo. Oo waxay soo marka labaad isu gurman lahay haddii ilaa Farguul, ilaa Sincaro, ilaa Gees Weyne, ilaa guriga Leeballe Cumar intaa haddii la qabsado. Way isu gurman lahayn kuwa Ceergaabo culays xitaa way naga soo qaadi lahayn sumuu markaasay geli lahayn.
Waa run.
Dagaalkii la shaqeeyo oo halkan laamigan dagaal laga qaado ilaa guriga la yidhahdo Lafoon wax saa ugu beegan wasaaradaas laga qaaday kuwa anta waa ilaa Balle Cumar.
Ilaa Qorlugud maca saddex.
Marka kuwan Qurliga culayska Shangeed iyo Qurliga xigaana waa inaga soo bixi lahaa, kan Ceerigaabana waa inaga soo bixi lahaa, dabadeedna horaa lagu wada dhaqaaqi lahaa, may maqlaysaa?
Waa run.
Laakiin hadda haddii laamiga laga tuurtuuro oo aan marka xagga Ceergaabada laga tuurtuurin, xagga Shangeedna laga tuurtuurin, way waxaysmaysa isu gurmay ka wacan marka kan laamiga lagu dhaqaaqo.
In gurmadka laga ilaaliyo un dee.
Haa, gurmadka laga ilaaliyo isu gurmay.
Sax, waa run.
Hadda lafaad waxay samayn jireen dhinaca bariga wax ka dhacaan, Maraaga iyo xaggan Gambadhe xitaa wax ka dhacaan oo magaalada dhinaca ay ka gubaan. Haddii waxa weeye maatooyinka aad la soo baxdeen oo weerar ku galaan.
Haa, weerar ku galaan.
Waa niman innagaa walaale, waa niman innagaa, waa ciidankaa ka dagaalamayay.
Okay, waan fahmay, waan fahmay.
Haa, haddeer Dhulbahante reerka kaasiyaad iyo waaryahan ciidan alayaxda ugu geer badan soo moogid.
Sax, waa run.
Dadka kale wax yaroo tirin karayo moogta, reerka 20-ka ama 30-ka ama 50 ka dhinteen waa caadi, laakiin hadda reerka la waaryahan 106, 106 baa waaryahan ka dhintay, kaasiyaad waxaa ka dhintay awal iyagoo isdheer nimanka saddex nin iyagoo isdheer ba laakiin adigu halkaa lagu jiray afar nin oo dambe iyo gabadhii waaryahanku qabay, waaryahankana gaari dhaleen. Waa shan.
Sax.
Waa isdheer yihiin, sideed qof isdheer yihiin, ma garata?
Sax.
Marka labada reer ba ugu geeri badan haa, sida marka gaar ahaan loo sii kala tiriyo, maaragta? Reer Jibriil oo kale, reer Cilmi oo kale, reerkaan kuleeyahay Bacabdal oo kale, waa lafaha maaragta ugu geerida badan.
Haye.
May maqle?
Haa walaalo, ku maqlay walaale.
Marka walaa reerkaasa maatadooda meesha ku jirtaayo.
Haddaba Cumar, mid baa idinka khaldan dee.
Walaale.
Nimanka guryaha ku jira maaragtay ile maanta meesha nagaga jirta maatadooda sooma bixi karta miya iyaga, iyagoo rag u tagaan mooyaane?
Yaa qalbiga?
Ina maatadu meesha way ku maraysaa. Maatada maxaad u weyday? Dumarka soo rareero ka guura, maxaad ugu weyday magaalada?
Waa lagu yidhi inta hore magaran dadku soo qaxay, magaran. Agu gari waa u diyaar baa la yidhi. Ninkii reerkiisu guure reerka ka saaraana, hadduu ninku isagii wiilkiisu qoraqaad yihiin, ama wiilku waa ku haro ama ninku waa ku haro, ma garan. Oo haddii inta guryaheena ka baxno, guryihii iyagaa safanayo oo waxa weye iyagaa gelayo oo guryahay ka dagaalamayaan shay la saaran gudaha uga dagaalamayna, ma garan.
Waa run.
Marka niman dhexdoodii taallo oo beero ku leh oo guryo ku leh oo magaalo kale ay gaar u leeyihiin. Haddee Dhulbaante dee reer weliba magaalo gaar u leeyahay, moogtahay. Lascaanood hadda waa shan taraal, haddana Dhulbaante Lascaanood waa ka dhexaysaa, reer weliba magaalo gaar u leeyahay, soo yeeyi. Iyagu magaalo ay gaar u leeyihiin ma jiraan, magaalo kale ay leeyihiin, ma garanaysaa? Taasuu bay yaalin, ma garan.
Waa run.
Nimankaas way diideen inay ka qaxaan. Waxay yidhahdeen waxa weeye magaaladaas ama dee isaga qaato oo aanu ku dhamaano ama waxa weeye aanu xoraysano, anagu maashadeeda guuri mayso, ma garanaysaa? Burbur badan oo horaan ugu dhacay, ma garat. Maalin waxay damceen inay macnaha weerar qaadaan oo galaan bo waa la soo celiyeeyo. Yaala waqadakay niman saraakiil oo ina xuuf iyo yaala waqadakay niman noocaas. Yaala waqadakay Axmed Garaash iyo nimankaasaa soo celiyey, ma garat. Marka dee nimankaas laga yaabta qabaa inay weerar qaadaan oo ay galaan. Iyaguna dhinaca galbeedka waxay dhinaca xaafadda Ceel Afweyn oo dhinaca galbeedka ka saaran baa ka haysato ku dhow. Xaggana baa ka haysataa.
Haye.
Walaale, insha Allah Ilaahay waana ilaalinaya. Waxtarkaa la diyaariyo kule wala gelaya, walaale.